Ima tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin, mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooyee qof ii tuuraya maan arag.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Miyaa wax dhacay lagaa yimi? Su-aasha nooga jawaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno musiibada, dulmiga iyo xaaraanta geyga Soomaaliyeed ka buuxda iyo sida gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee dowlad la-aanta iyo nolol la-aanta ee bilaa ragga ah loogu tacadiyayo, iyo tuugada tashatay ee iimaan laawayaasha ah ee ku tacadiyaya shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dumarka Soomaaliyeed. Waaba timir xabaaltaal. Wuxuu yidhi: wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin, miyaan sooyaalku tabin, tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal, miyaan tafta loogu wada quran, miyaan hod boqol la taxaab gelin, haweenkii miyaan la taab jarin, dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaana kala goyn buy. Gabadh Soomaaliyeed oo miskiina oo tuug Ilaahay ka furtay oo daalin ah oo ganacsato isku sheega, ragga raashinka dhaca iyo dawada dhaca ummadda Soomaaliyeed u keena ka mid a ayaa gabadhi u tagtay. Waa magaalada Hargeysa. Waxaa laygu yidhi dukaankaasi magaa xaafadda Jigjiga Yar buu ku yaallaa. Daalin Ilaahay ka furtay oo mujrim ah oo haddii maanta dowlad awood la jiri lahayd ama shareecadda Islaamka la horgeyn lahaa, qaadacu dariiqa, qaadacu dariiq, xukunka qaadacu dariiqu qaadan lahaa. Ummad dhan oo waxa weeye maata abusuun siiyey. Waxaan idiin sheegayaa tacadiga haweenka Soomaali, dumarka iyo danyarta, dadka tamarta yar iyo haweenka tacadiga ku dhacaya intuu leegyahay dalkani. Waxaa la leeyahay, war Soomaaliya maxay u degilaad? Maxay degtaa? Maxay degtaa? Dal timadheertii la biraynayo oo la kufsanayo oo laga buquujinayo oo laga oohisiinayo oo agoontii xoolahoodii la cunayo oo la laynayo oo gabadha inta la kufsado oo lix nin iyo toddoba nin isaga dulboodo. Eegay, haddana kuwii dhibaatada geystay meheradaha fadhiyaan, oo kuwii yaraaya la suqaariyey, la gowracay, kuwii gowracay meheradaha fadhiyaan. Ragga keliya maaha, naaga mujrimiinana waa jiraan oo caruuraha xitaa tii Qardho ilmaha yar ku suqaarisaa ugu dambeysay. Gabadhaasi dukaankiisa timi, caanaboodha iyo waxbay ka iibsatay. Qof wax akridaba wixii egtay mise wixii waa wax dhacayba. Waa sheegtoo tiri, war waxani waa wax dhacay, maxaaba afkaaga ka yeersiiyey? Weerar baa lagu qaaday. Dhaqaalu wuxuu ku bixiyey gabadhaasi cuntada dhacday iyo caanaha dhacay ee ilmaheeda yaryar bay si yacni caanaboodaa lagu gadaa meesha iyo cuntadaa lagu gadaa. Ciyaalkii bay dabcday saasa u egtay mise wuxuu wax dhacay. Intii bay sheegtay, warkii baa isgaadhay, waaba lasoo weeraray. Halkaa tunkaa inta lasoo qabtay. Kolley gabadhani gabadh ka soo jeeda waxa weeye, ilaan aniga gabadha walaashaya maanta ama xaaskayga ama inantaan dhalay hadday dhibaato geysto, nin yidhahdo nin gabadhaada waxaasay u samaysa, warnaade raalle, waxaana waa waxa weeye ka raallahow de, haddaanay dhicin, haddaanay jirin dee raallahow baan odhan lahaa. Haddii wixii jiraan dee waa jiraan baan dhihi lahaa, awowgaa iyo abshaxankaa baa la cadaabi, carruurtaan naga layn, afkaan furan lahaa. Aabaheed iyo walaalkeed iyo walaasheed baa lasoo kaxayey, reerkiiba waa la keenayba, camera laga duubay. Gabadhaasi baqdinta ka muuqata iyo waxa ay sheegayso inay run tahay indhaheedaad ka garanaysaa, labadeeda indhood baad ka garanaysaa. Naayaa raaligelin bixi baa laleeyahay, bixi naayaa raaligelin hadda waad nagu khaldan. Kii dukaanka lahaabaa kaamirada duubaya, wuxuu leeyahay naayaa raaligelin bixi. Markaase ma cunto dhacday baanu ka iibinay? Naayaa mana cunto dhacday ka iibinay? Waa beende, waa beende. Waa qisadii hadda ka hor Nairobi, ma raba inaan ku noqdee, aniga iyo shiikha odayga berigaan fooda istarnay. Waa tabtii uu gabadha Nairobi ku sameeyey 2020-kii. Dadkii ila socday baa dee ila socday xilligaa, dadkii ogaa baa ogaaye. Odaygii shiikha weyn ah ee Soomaalidu shiikha weyn u taqaan ee intuu gabadha u yeedhay yidhi masaajidkana dulmi baad ku samaysa, ninkaasina waa xasharaad oo shiica iyo gaalaa soo dirsatay. Anuu sheegaya, anuu leeyahay shiica iyo gaalaa soo dirsatay, masaajidka dembi baad ku samaysay, raaligelin bixi, oo waxaa sheegtay inay been tahay, halkaa ka cadday. Hantideedii baa la dhacay, meeradeedii baa laga eriyey, ninkii dulmigay u geystay wii kana iska cafi, wixii meesha kaa galaya cafallaahu camaa salaf. Waa shiikh weyn weeye oo caana oo dee baaraka Allahu fiih, qofka magaciisa markuu soo dhaco waxaa lagu leeyahay maasha Allah sheikh hebel baa la leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa cilmiga Qofku inuu cilmi barto oo aqoon barto iyo inuu cadaalad iyo alle kacabsi uu ku jiro labay kala tahay. Qof walba wax baran karaa, qof walba waa ganacsan karaa. Nin kasta oo tuug ah oo mooryaan ah oo bilaa caqliga oo bilaa garasho ah oo doqon ah oo bilaa damiira baa wax baran karaa, ganacsada noqon karaa. Gabadhii inta lasoo qabtay meheradiisaa loo soo hor istaajiyey baa layidhi, cadday inaanay been tahay quruntii hooyada, wallaahi inaan beerka kaa laadiyo, caddaynaya. Gabadhu saasay dhaha hoos ugu rogaysaa. Na maxbaan kaa iibinay naya anagu ma cunto dhacdaa lagaa iibinay? Raalli ahaado, sheeg, ma cunto dhacday baa lagaa iibiyey? May, raalli naa hadal baa la leeyahy, waa la khasbayaa. Yaa daawada clipka waxay.
Iyo abtigeedba inay raaligelin buuxda ka bixiyaan inayna waxaas waxba dhicin. Iyadaan inoo sheegi doonta halkaa waxay ku Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su'aasha nooga jawaab. Wax dhacay lagaa iibiyey soo
Waa khasab. Naya, ma wax dhacay baa lagaa iibi? Raaligelin bixi, raalli ahaada bay leedahay. Ma wax dhacay baa lagaa iibi? Waa wixii bay aragtaa. May, raalli ahaada, naa nala hadal baa leeyahy. Ma wax dhacay baa lagaa iibi? Cunto dhacday iyo raashin dhacay iyo dawo dhacday ayay gey dalka Soomaaliyeed geliyaan. Bal e qaar baa waxay ka bedelaan kani badow buuba ahaay. Qaar baa waxay tirtiraan xilliga taariikhda, intay tirtiraan bay waxay ku dhejiyaan taariikh cusub. Yaa xasuusta Soomaaliya daqiiq daani ku jiri jirta? Daani ma garanaysaan? Oo dhihi jirta daqiiqda daani baa daaniga ka gura. Allah, maxaanu cunno? Ilaahayow rabbi waadaan uga badbaadiyey. Daqiiqdii daaniga lahayd yaa garanaya ee laga hufi jiray, daaniga laga guri jiray? Daqiiq dhacday bay ahayd. Daqiiq dhacday oo hangarada Dubay ka buuxda bay ganacsatadu, nimanka dhiig miiratada ay xaaraan tahay, intay soo qaataan bay Soomaaliya keeni jireen. Markaasaan wallaahi daqiiq dhacday cuni jirnay. Daani bay lahayd, daani bahalaha marka cuntadu dhacdo oo maadada ku jirtaa ay dhammaato difaacaysay, bahalaha ku dhasha, bahalo bahalahaasaa laga guri jiray. Daqiiqdu daani bay leedahay baa loola jiray, saa gabdhahu ka guri jireen, say uga midho midhanaya, uga midho midhanaya baa hadhow noo qooshi jireen. Waxaa saanu cuni jirnay. Nin tuug ah baa Hindiya tegey. Dawada TB da maarata waa 200 oo garaam miya mise waa 300 oo garaam xabadii, wax saasa. Yacni dee waxay la dagaalamaysaa qofku marka TB da nabar ku dhaco maarata, jeermiskii iyo wixii dhan. Wuxuu yidhi, xabadda kiniinigaa laba iga dhig, labo kala jabi. Hindigii baa yaabay, war ma waalan tahay? Isuu ka baxbaxaaniyo, maxaa kaa galay? Shirkad buu tagay, waa loo kala jabiyey xabadda kiniiniga 300 ahay, 150, 150, halka xababa laba ka soo saara. Soomaaliyuu keena, waa ka iibinaya. Cuntada dhacday, caanaboodhaha dhacay, daqiiqda dhacday, bariiska, sonkorta, sokor saa isugu dheganaan jirta yaa garanaya oo leejiba Brazilian la oran jiray. Balaayo idin Brazilianis sokorta may bad baa gaadhay? Ma aha bad ma gaarin, waa sokor, waa sokor baan kuri. Dee maadadii lagu daray iyo wixii hayn lahaa ee wanaagsanaa oo dhan intuu ka dhammaaday dhagaxa noqotay, dhagax baa naloo soo qoyn jiray. Markaasaa naloo keeni jiray, saa dhihi jiray bad baa gaadhay, bad. Isbitaallada ka furan Soomaaliya, salaamu calaykum haddaad tahayd, indhacasaya ku ayuu ku leeyahay. Adoo malaria ku haysa wuxuu ku siinaya dawada beerka ku siinaya. Markaas wuxuu kusoo buuxinaya shan bacood oo dawa ah. Hadduu dhakhtar shaybaar yahayna, mid kale oo saaxiibkiisa buu bonaya, hebel u tag, 30 midkiiba 30 xabuu kaaga qoraya. Markaasuu leeyahay 15 casho kadib soo noqo. Yacni qofku xaab buu laqaya, xaab. Adduunka xaab kiniinaya meel la laqo Soomaaliya haysata, xaab baad liqaysaa, saddex iyo afar iyo labo iyo saddex, waa hal wakti baad 12 xabo oo kiniiniya laqaysaa. Gabadhaas waxay u dhimatay maanta meel waa lasoo jejebiyey, meel walba laga soo garaacay. Wejigeedaad ka garanaysaa inay dilan tahay. Waa dadka laga awooda badan yahay weeye. Soomaaliyana ninka hadduu dhaqaalo haystaba oo xoola haysto oo aada isqabataan, gar iyo gardarra waxaa lagu oranayaa, shiikha amiirka maxaa kuu geeyey? Shiikha maxaa kuu geeyey?
Gar laba nin maqli jirtay, murtida oran jirtay, laba nin walaalaa kii lacag lebaa weyn, waa tabtaa weyn. Haddaadba isqabataan nin lacag haysta adaa daalina. Laana ninkani maxkamaddii buu lacag siinaya, maxkamad iyo dowladdii horta warkeeda badaaba saldhigiyaa waxa haddaad isla tagtaan adaa aakhira ka xiranaya. Odayga ugu horeeya shiikhii baa, shiikha maxaa ku geeyey? Waa jiri, waa jiri, waa jiri, waa bahal jiriya wey. Hadduu kufsaday gabadha xitaa oo dhibaateeyey, waa bahal baastar, waa gabadh dibjirad weye, waa dibjirad weyn, naag xuna alkuusta sharmuuta weye baa odhanaya, dhimatay iyadaa marka hore ninka la tumanaysay. Ninkan lacag buu haystaa. Cuntadayda dhacday iyo caanabooraha dhacay ean ubadkaaga siinayey ee aad iska garatay, sidee u garatay baa gabadhaa lagu haystaa. Sideed u garatay ayaa gabadhaa lagu haystaa. Umana baahnin inaanu dabagal iyo sii raadin iyo wuxuu yidhi abwaanka jiray inaan dibindaabyo qabo dusheeday ka muuqataa. Inay gabadhaasi dibindaabyo iyo tacaddi qabto indhaheedaad ka garanaysaa inay dulmano tahay. Laakiin waxaan odhan lahaa qofka la dulmiyo ducadiisa Ilaahay ma soo celiye, walaal ducayso in Ilaahay wax allaale iyo wuxuu haysto naf iyo maalba in Ilaahay habeen madow baan ku iri uu dab ku shido. Gurigaaga markaa tagtid 4 ragcadood tuko, salaatuleyl tuko, qiyaamuleyl u istaag, Ilaahay bari, Ilaahay ducadaada soo celin maayo. Dulmanaa tahay, mustajiiba weye. Anigu adeerkaa iyo walaalkaa iyo kii ku hili lahaa waa kuwa waxa weye soo taqantaqeeye. Ilaah baad leedahay, Rabbiga weyn u dacwood, ducadaada la soo celin maayo. Eegay oo xadhiggii uu qabsadaaba Rabbi u gooyo oo isaga iyo kuwa la midkaaba Ilaahay meel daran ka saaro, Ilaahay u bari. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay iyo dadka Hargeysa degan ee gabadhaa garanaya, war gabadhaa waa la dulmiyey, waa la dhibaateeyey, waxa ubadkeeda ay u diidayna ubadkiina la siiyaa. Cuntadaad cunaysaan way dhacday, tuug weeye ninkani, keligii maaha, waa koox dhan. Bal hadda eegay, Ilaahay intaad ka baqdaan gabadhaa dulmigii loo geystana ka daba taga, ubadkiina iyo caruurihiinana ilaashada. Dee maamul ma jiray iska Ciro iyo Siciid Huluunba maxay is dhaawaan? Waa laba ganacsade. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba ganacsade weeye, Ciro waa ganacsade, Siciid Huluunba waa ganacsade, waa isku mid. Badda meesha laga galaabo waa dhanaan. Laakiin waxaan idiin sheegaya ummadii Soomaaliyeed, intaynu sidaa u kala tafaraaruqsannahay, intaynu tuuga la kala safarnahay, intaynu inagu lugaha ishaysanno, intaynu ina gumayd ey naasa leh oo xaaraamiya intaynu daba taagannahay, qabyaalad ku taageerayno, wallahi saasaynu u baaba'aynaa iyo bilaahi iyo tallaah. War barnaamijkaas hadduu soo gaara sii sheergaray, khayr iyo barakaan ku rajaynaya. Warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.